Bismillahi raxmaan raxiim. Xarunta amniga ee Iiraan ayaa waxay sii daysay warbaahin. Waxa ay ku bilowday bismillahi raxmaan raxiim iyo aayadda 194 suuradda Baqra. Waa sidan: ee ciddii idinku xadgudubta ku xadgudba, ku abaalmaraya intuu idinku xadgudbay wax leeg. Eebbana ka dhowrsada, ogaadana in Eebba la jiro kuwa dhowrsada. Halkanay ka timi halkan. Intii madaafiic, lambarkii madaafiicdii ay Maraykanku ku tuureen Iiraan shalay subaxii in leeg bay ku tuureen Iiraantuna ciidamada muxuu ahaayey Maraykanka ee Qatar degan. Iminkana waxaan maqlay Ciraaqna way garaaceen. Lambarkiisii aayaddaas ay kusoo muxuu ahaayey kusoo xigsadeen warbaahintoodii ayay intii in leeg bay ku dhufteen. Ee Ilaahay ka dhowrsada, Ilaahay wuxuu jecelyahay kuwa dhowrsada. Waxay yidhahdeen oo kale dambiilayaasha Maraykanka ee si xaqdarro ah ugu soo xadgudbay waddankayaga, garaacayna nuclearkayga loogu talagalay nabadgelyada iyo in dadka dhakhaatiirta iyo beeraha lagu falo. Waxa weeye nuclearka waa technology. Nuclearka inagu waxaan haysanaa un kaweyne la isku dhufto. Nuclearka dadkaa lagu qala, Iiraantu dadka waxa dadka kansarka oo kale lagaga qala, caafimaad ba u isticmaalaan, beerahoo kale ay u isticmaalaan. Waxa kale oo ay sii raaciyeen sharciga adduunka u yaala qodobka 51, waa runtooda, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa Iiraan xaq siinaya in ay Maraykanka garaacdo, waayo waa lasoo abbaaray. Qodobkaas ayaa xaq siinaya sida aayadda ay usoo qabsadeen aan kuu sheegay, Suuratu Baqra aayadda 194 ay sheegayso. Haddii Ilaahay xaq buu kuu siiyey, Ilaahay qofka ku maaga maag, intuu ku maaga in leeg maag, laakiin ha noqonin, ha sii isticmaalin wax dheeraada. Sharciga adduunka ayaa noo ogol bay yidhaahdeen. Iiraan oo isku halaynaysa Ilaahay iyo dadkeeda iimaanka leh marnaba fulay bam ku tuuray Maraykankay sheegayaan iyo Yuhuudda kama jeedsanayso duulitaanka ay kusoo duuleen, duulitaan kale iyaguna ku duulayaan. Jawaabba jawaab bay leedahay. Waxa weeye ilig ilig, il il, gacan gacan ayay leedahay. Argagixisa Maraykanka ayay yidhaahdeen ee shalay waddanka ay kusoo duushay, haddii ay duulitaan kale ay keenaan oo Iiraan kusoo duulaan, waxa ay ogaan doonaan in ay jabi doonaan iyagoo ceeb leh oo kabna lolaya kabna laalaadinaya ay ka bixi doonaan Bariga Dhexe. Waayo waxay yidhaahdeen dadka muslimiinta iyo caalamka kale waxa ay sugayaan jabitaanka Maraykanka iyo reer galbeedka. Marka waxay yidhahdeen hadday mar far kala dhaqaajiyaan waxay jabi doonaan si iyagoo kabna lolaya kabna laalaadinaya. Waxay bilaabmi doonaa jabitaankii ciidamada Maraykanka iyo kala bixitaankii ay Bariga Dhexe kala bixiyeen. Akhlaaqdan ka yaaba, akhlaaqda Iiraanta, akhlaaqda inaga akhlaaqda waxaa loo haystaa qofku siduu hadla. Akhlaaqdu maaha, akhlaaqdu qofku wuxuu kugu dhufto ku dhufo weeye. Qofku waxa weeye siduu kuula hadlo ula hadal. Akhlaaqdu waa taas. Akhlaaqdooda lambarkii hubkii ay ku tuureen Maraykanku in leegba iyagana Maraykankana lagu tuuray. Ka sheekee. Marka waxay kaloo yidhaahdeen annagu Ilaahay baan isku xidhnay, dadkaygana waan aaminsannahay. Haddii aad far kale Maraykanka iyo reer galbeedku aa dhaqaajisaan, waa bilowgii baabi'iin. Adduunka oo dhanna wuxuu sugayaa, Carabta iyo muslimiintuna khaatiyaan bay idinka taagan yihiin oo xukuumooyinkoodan xumee la gumaystay ee idiin shaqeeya iyagu may odhan. Dadka muslimiinta iyo Carabta waxay sugayaan xorriyad ay ka qaadanayaan Maraykanka iyo reer galbeedka. Marka haddaa far kala dhaqaajisaan way idiin dhammaatay. Iyagoo Maraykanka garaacaya Yuhuuddana garaaceen isku mar. Yacnii waxa weeye Iiraan Maraykankii wax falanqeynaya waxay yidhahdeen sidayn moodaynin maaha. Ilaahay maanta adduunkii oo dhan Iiraan buu raacsan yahay subxaana wa tacaala. Waayo marka aad sharaf leedahay waxaa maanta la leeyahay waar Iiraan waa mahadsantihiin inay adduunka hogaamiyaal wanaagsan soo saarteen, waa mahadsantihiin in dadka wixii kale ay samayn waayeen idinku aad samayseen. Aad ba mahad iska daa dhalinyarada sunnaha. Dhalinyarada sunnahu Iiraan bay la jirtaa. Dadka waaweyn ee sunnaha Carabta iyo gaalada ku tirtay Shiicada waa necbiin. Qof qof Ilaahay ka muxuu caqligiisa muxuu ahaayey siiyey si fiican u isticmaalo mooyaane.
Dadkii Masiixiyiinta ee koonfurta Maraykanka, indho yartii oo dhan, Afrikadii oo dhan Iiraan bay la jiraan. Waxaa lagula jiraa xikmad iyo caqli iyo hogaamiyaasheedu siday u hadlaan, siday u degan yihiin. U fiirsa kuwa reer galbeedka, way gariirayaan, way baqanayaan. Iiraantan oo fiirso iyo si yaroo degan, sabirka, xikmadda ka muuqata. Waxaa la leeyahay maanta Iiraana waa mahadsantihiin inaa adduunka xikmad kusoo kordhiseen, waa mahadsantihiin inaa dad muxuu ahaye caqligooda isticmaalaa kusoo kordhiseen. Adduunka dadka caqligooda isticmaalo oo dhan ay garanaya waxay reer galbeedku wadaan, waxay sugayaan sidii ay reer galbeedku gumaystayaashu ay u jabi lahaayeen, military ahaan u jabi lahaayeen. Waa dadka reer galbeedka ah xitaa qaaq bay u keeneen kuwooda haysta, dagaal uunbay ku geeyaan. Maanta Yurub ee waqooyiga iyo galbeedka iyo barigaba waxaa la sugayaa sidii Maraykanka iyo dowladahoodu ay u jabi lahaayeen. Waayo markay jabaan way soo noqonayaan, lacagtay military gelinayaan, dadkay gelinayaan, iskuullay gelinayaan, wadooyin bay gelinayaan, muxuu ahaye caafimaadkay gelinayaan. Dadkoodiiba xitaa sugaya, dadkoodiiba gaajoonaya, raashin aan koyin karahayn. Dadka dariiqada jiifa maanta ugu badan waa dad cadaana. Marka maanta Iiraan markay jebiso gumaysiga, haddii Ilaahay yidhahdo, Ilaahay iidankiisa jebiso sanadkan, adduunka oo dhan baa ayaa ku farxaya, caddaan iyo madow, gaal iyo muslim, waa lagu farxayaa. Iiraana Ilaahay guul hayda siiyo, aamiin.